Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimka lagu magacaabo Jigarthanda oo sanadii 2014 la sameeyey, kaasoo dabcan super hit noqday, kadibna ay soo qaateen Bollywoodka Akshay Kumar Bachchan Pandey ka sameeyey dhankaasi dabcan Telugu ay qaateen oo ku xarakiyay Varun Tej. Hadda waxaa lagu dhawaaqay dhankaasi Tamil Nadu in laga sameynayo qeybta labaad. Director Karthik Subbaraj ayaa ku dhawaaqay, laakiin markaan Jigarthanda wuxuu ka dhigay big project, waxaana loo bixiyey dabcan Jigarthanda Double Deluxe ayaa loo baxshay. Waxaana laisugu keenay labada talented-ka Raghava Lawrence iyo sidoo kale dabcan SJ Suryah ayaa filimkan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kaletana shaqadiisa dhowaan ayay bilaabanaysaa. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado, weliba qaab stylish ah laga soo bandhiga, teaser aan caadi ahayn. Weliba ninkii Raghava Lawrence siduu isku bedela muuqaal ahaan. Dhinaca kalena kama liita SJ Suryah oo waqti fiican ku jiro, kaasoo dhowaanahan kusoo baxay mid kamid ah atoorayaasha ama laadariinta dhankaasi Tamil Nadu sida weyn looga dambeeyo doorarka uu qaadanayo. Sidoo kaletana Santhosh Narayanan muusigada uu garaacay innaba caadima background scoreka. Sidaa darteed marka saacadihii ugu dambeeyey waxaa in badan la hadalaa Jigarthanda, laakiin aan xasuusiyo qaybtii koowaad 2014 soo baxay. Qaybtaas waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaaba Siddharth Bobby Simha kula jir Lakshmi Menon iyo shakhsiyaad kale kala soo muuqdeen. Wuxuu noqday super hit weyn. Karthik Subbaraj asigaa director ka ahay. Kadibna waxaan ognahay inay soo qaateen shirkado kala duwan oo waxaa kamid dabcan dhankaasi waxaa qaateen Karnataka, isla magacaas watay. Waxaa kaloo sameeyeen Telugu, waxayna sameeyeen dabcan magac wuxuu watay Gaddalakonda Ganesh, oo waxaa aad iyo aad loogu amaanay Varun Tej kaalintuu qaatay. Akshay Kumarna sanadkan uu ku celiyo oo Bachchan Pandey uu ka dhigay, inkastoo ka fashil. Marka filimkaas ciwaanada haystay oo saaxiibo kala duwan isoo weydiiyeen waa dabcan Jigarthanda 2014 soo baxo, haatan qayb labaad laga sameynayo, laba hogaamiyo kala kacsan loo dhiibay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Drishyam 2 wuu iska qaraabana xitaa maalmaha shaqada. Isniintiisii afraadna filimkan wuxuu keenay sida haatan shabakada Box Office shaaca ka qaada 1.65 karoor. Sidoo kalena waxay leeyihin toddobaadkiisa afraad filimkan 18 karoor lacagta nadiifka ayuu keeni doonaa, wuxuuna noqon doonaa filimka shanaad ee toddobaadkiisa afraad lacagaha ugu badan soo xareeyo, waxaana ka sareyn doonaan oo keliya Uri, Bahubali 2, KGF 2 iyo Tanhaji The Unsung Warrior. Ajay Devgan wuxuu ku yeelanaa laba filim markay noqoto aflaanta toddobaadka afraad lacagaha ugu badan soo xareeyaan. Sidoo kale waxaa leeyahay filimkan haatan Box Office India dheheysa 205 karoor iyo bar ayuu maraa, inkastoo tiimkas kale shaaca ka qaadeen 210 karoor inuu ganacsigiisa ka tilaabay. Si kastaba ahaata Box Office India waxaa leedahay filimkan cimri ahaantiisa 220 karoor inuu gaara laga yaabaa. 230 karoor way ku adag tahay, sababtoo Avatar 2 ayaa jimcadan tiyaatarada qabsan doono. Jimcada kale kusii xigtana waxaa soo baxaya Circus. Marka waxaa la dhihi karaa almost job done waa Drishyam 2. Shaqadiisa wuu qabsaday, dibad iyo dalab wuxuu ka noqday blockbuster. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 310 karoor. Kana dabcan waa super blockbuster dibad iyo dal markii la joogo. Waxaan soo qaadan karnaa xog xiisa badan oo shabakada Box Office India update gareyso ku aadan aflaanta suuqyada caalamka, luqadii la raba ha lagu daawado oo Hindi ama Bollywood ama ha lahaadaan Telugu ama Tamil ama Koonfur ha lahaadaan, oo overseaska laga daawado suuq kasto iyo lacagaha ugu badan ee soo xareyn update lagu sameeyey. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro, waxaan ka hadlaynaa, ogaada, suuqyada caalamka lacagta laga keeno filimkan wixii la raba ha lagu daawado, af Shiinees ha lagu daawado, af Hindi ha lagu daawado, luqadii la raba ha lagu codeeyo. Overseaskan joognaa markaan, gudaha Hindi lama joogo. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Dangal oo soo xareeyay 233.80 milyan dolarka Mareykanka. Waa filimka keliya taariikhaan Hindi sameeyeen oo 200 milyan ka tilaaba ganacsigiisa suuqyada caalamka oo keliya markii la joogo. Localka gudaha Hindi laguma darayo. Lacagtaas waxay u dhigmataa, sidaan ka warqabno, 1512 karoor ay u dhigmataa. Labaad waxaa ku jira Secret Superstar oo isla Aamir Khan sameeyey, wuxuu soo xareeyay 126.90 milyan oo doolarka Mareykanka ama 121 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmata xilligaas 777 karoor. Labada filimba Aamir Khan dabcan udub dhexaad u ah. Sidoo kale tan ogaada, lacagtan waalidii waxay kasoo xareeyeen inta badan suuqa China ayay kasoo xareeyeen. Saa darteed marka dhankaasi China Aamir Khan laguma gaaro. Saddexaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo soo xareeyay 75.70 milyan oo doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 76 milyan doolarka Mareykanka, xilligaas u dhigmatay 488 karoor. Waa suuqyada caalamka oo keliya. Filimkan Salman Khan sameeyay lacagta ugu badan wuxuu kasoo dhankaasi China, asigana si weyn looga daawaday. Bahubali 2 ayaa dabcan wuxuu ku jiraa kaalinta afraad oo soo xareeyay 59.34 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 381 karoor ku dhowaad. Lacagta Bahubali inta badan waa organic oo bacrimis maaha. Waxaan ka wadaa micnaha saddexda filin ee ka sareen waxaa si weyn u caawiyay suuqa China, laakiin Bahubali markii China la geeyay asaga xitaa uu ka burburay, balse lacagtan inta ugu badan wuxuu ka keenay suuqada sida caadiga rukunka Hindiya aflaantooda looga daawado, waqooyiga America, Australia, New Zealand markii la aado dhankaasi, dabcan Yurub oo idil markii la aado, UK ay ku jirto, iyo sidoo kale dalalka kale Hindiya dariska leh. Marka iyo aanan ka tegin suuqa weyn ee golofka Oo dabcan caalamul islaamiga. Marka Bahubali waxaa la lacagtiisa organic, kuwa kalena waa la bacrimiyo oo waxaa si weyn u caawiyey suuqa China. Waxaa shanaad ku jira Andhadhun, asigana waa dabcan lacag kaloo bacrimisa, sababta waxaa waaye suuqa China si waali u caawiyey filimkan Ayushmann Khurrana iyo Tabu sameeyeen. 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay oo u dhigmato 352 karoor. Waxaa lixaad ku jira PK Aamir Khan sameeye oo asigana soo xareeyay 47.61 milyan oo doolarka Mareykanka oo u dhigmato ku dhawaad 302 karoor. Xilligaas laga hadlaa. Weliba lacagtan ogaada, inta ugu badanna suuqa China ayuu kasoo xaray, waana filimkan dabcan filim si waali ah suuqa China score kaga dhigay. Muddo kadib Aamir Khan iska jibiyey. Toddobaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay Hindi Medium Irfan Khankii geeriyooda sameeyey oo suuqa China asagana si waali kaga gadmo. Wuxuu soo xareeyay 37 milyan oo doolarka Mareykanka oo xilligaas u dhigmatay 239 karoor. Waxaa sideedaad ku jira filimka Dhoom 3 oo soo xareeyay 31.84 milyan doolarka Mareykanka oo xilligaas u dhigmatay 196 karoor. Dhoom 3 waxaa lacagtiisa waxaa la inta badan waa organic, sababto ee 30 milyan waa filimkii ugu horreeya kasoo xareeyay suuqada rukunka Hindi laga daawado Mareykanka iyo Canada, Australia markaan ka hadalnay iyo dabcan golofka iyo Yurub oo idil ayaa lacagtan inta ugu badan ka keenay. Markii China la saaro uu ka burburay, China waa iska diideen. Sagaalaad waxaa ku jira Suldaan, asigan lacagtiisa waa organic, 29.47 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay oo xilligaas u dhigmatay 200 iyo dabcan ku dhawaad 2 karoor. Filimkan Salman Khan hogaamiye kee suuqa China waa la saaray, wuu ka burburay. Marka lacagtiisa waa lacag organic oo 29-ka milyan inta ugu badan suuqada rukunka keenay. Tobanaadna waxaa ku jira Padmaavat oo Sanjay Leela Bhansali sameeyey iska lahay oo Ranveer Singh, Deepika iyo Shahid Kapoor hogaamiyaalka ahayn, asigana wuxuu soo xareeyay 29.14 milyan doolarka Mareykanka oo xilligaas u dhigmatay 185 karoor. Filimkan asigana organic, lacagtan inta ugu badan wuxuu kasoo xareeyay suuqada rukunka ah. Haddii aan xogtan dabcan sii wadno, 11aadna waxaa soo galaa Dilwale oo Shah Rukh Khan sameeyey, soo xareeyay 26 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ah oo u dhigmato xilligaas 177 karoor. Lacagtan waa organic, Dilwale lagama daawan dhankaasi dabcan China. Three Idiots soo qaadan karnaa, asigana soo xareeyay 25.85 milyan. Lacagtiisa inta ugu badan waxaa kasoo xareeyay dhankaasi dabcan suuqa China kasoo xareeyay, xilligaas u dhigmatay 123 karoor. 13aad waxaa ku jira 2.0 oo dabcan Tamiil iska leeyahay, Rajinikanth Akshay Kumar sameeyeen oo asigana soo xareeyay 25 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, xilligaas u dhigmatay 180 karoor. Filimkan lacagtiisa inta ugu badan asigana organic, maadaama suuqa China la saar lacag sidii laga fila uu ka noqon waayo. Hichki ayaa soo galaya kaalinta 14. Rani Mukerji sameysa. Filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 25 milyan doolarka Mareykanka ama 24.87 milyan. Lacagtan inta ugu badanne saddex meelood laba meel iyo bar wuxuu kasoo xareeyay suuqa China oo blockbuster taariikhi ka noqday. Reer China fariimaha noocan oo kale waaqiciga aaday u jecel yihiin. 177 karoorna wuu keenay. 15aadna waxaa ku jira My Name is Khan oo asigana soo xareeyay dabcan 22.97 milyan ama dabcan ku dhawaad 23 milyan oo u dhigmata xilligaas ku dhawaad 95 karoor. Asigana dabcan waa film organic, inta ugu badan lacagtan wuxuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka. Sanju 16aad ku jira, Ranbir Kapoor sameeyey, asigana wuxuu soo xareeyay 21.47 milyan oo u dhigmata 147 karoor. Lacagtan waa organic, suuqyada caadiga laga daawaday. Tiger Zinda Hai asigana wuxuu soo xareeyay 20 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmato 133 karoor, asigana suuqyada caadiga laga daawaday. Chennai Express 18aad ku jiro, asigana dabcan soo xareeyay 19 milyan doolarka Mareykanka, suuqyada caadiga laga daawaday. Waxaan soo qaadan karnaa Toilet Ek Prem Katha Akshay Kumar sameeyey, 19 milyan oo filimkan gaaray, laakiin waxaa laga daawaday lacagta ugu badan kasoo xareeyay suuqa China, si weyn filimkan u caawiyey. Saa darteed marka asigana organic maaha filimkan lacagtan waalida uu soo xareeyay. Mom ayaa dabcan 20aad ku jiro, waa filimkii Sridevi sameyso maamadii geeriyootay ama atirishada superstaradii caankeeda geeriyootay. Filimkeeda wuxuu soo xareeyay 18.67 milyan doolarka Mareykanka. Lacagtan organic ma ahano, suuqa China si waaliya filimkan looga daawaday, waxayna u dhigmataa xilligaas 129 karoor iyo bar. Sidaa darteed intaasaan ku ekeenna waa 20ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen shirkadii ee doonta ha sameyso. Lacagahan waxaan fahmi karnaa suuqa China filimkii laga soo dhaweeyey cid celin karta malahan, sida xogtan aan ka fahmi karno. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Akshay Kumar waa Nawala kaartadan usoo bandhigay innaba caalima. Wuxuu dhahay sanadkan gabagabada 2022, wuxuu dhahay dabcan fagaaraha aan shidan waa afar filim uu keenay, midna 100 karoor uusan gaarin. Wuxuu leeyahay 2023 waxaan ku dahafuran doonaa filimkayga Selfiee oo la daawan doono 24-ka Febraayo. Sidoo kaletana filimkan waxaa kula jiray Emraan Hashmi, shaqadiisa waa lasoo gabagabay. Raj Mehta directorka, ninkii uu sameeyey filimkii Good News ee superhit ka noqday. Sheeke ahaana filimkan waxaa laga soo minguriyey mashruucii ahaa dabcan Driving Licence oo dabcan sameeyey Prithviraj Sukumaran sanadii 2019 superhit ka noqday. Saa darteed Kumar sawirkan kala kacsan uu soo bandhigay waa xilli uu duubay heeska ugu dambeeya ee filimka Selfiee ku jirto. Mashruucan Emraan Hashmi dabcan ku xifaaltami doonaan. Waxaan sugnaa waxay tahay bisha dabcan Janaayo markii la gaaro, hadduu Alla idmo, in goosgoos laga soo bandhigo. 24-ka Febraayo dabcan tiyaataradu qabsan doonaa. Waxaa kaloo headlineska qaybka ee saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay Dabcan wadadiisa u qaaska ah oo dabcan waxaan ka wadnaa aflaanta fariinta gangsterka uu sameeya loo yaqaano Lokesh Kanagaraj Universe ama fariinta gangsterka Lokesh Kanagaraj. Waxaan ka warqabnaa Kaithi hore uu sameeyey oo Karthi hogaamiye ka ahay, wuxuu ku xijiyey Vikram Kamal Xasan hogaamiye ka ahay. Haddana Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad waa laisugu imaan doonaa. Sida caadiga hogaaminta Vijay qaadanayo. Sidoo kale tan waxaa la xaqiijiyey Sanjay Dutt Laadar inuu ka yahay Kamal Xasan oo Vikram hogaamiye ka ah, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Karthi oo Kaithi hogaamiye ka ah. Filimka muuqaal martiyo ku yeelan doonaan, xitaa Surya muuqaal martiyo ku yeelan doonaa. Waxaa le marka Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad waxaa soo dhexgeli doonaa sheeka ahaan sheekooyinka Kaithi iyo Vikram soo dhexgeli doonaa, maadaama fariintan ay tahay fariimo gangster ah oo isku xiriiraan. Saa darteed marka wuxuu noqon doontaa le waxaan caadi ahayn oo dabcan la saadaalin karin, marba haddii waxaa le Vijay raggaas oo idil ee garab istaagi doonaa filimkiisa, maadaama waxaa multi university isku xiriiraan, sida dabcan Rohit Shetty kale u sameeya filimada Singham iyo Simba iyo Sooryavanshi oo fariinta booliska isku xiriiraan. Markaan dabcan wuxuu leeyahay Lokesh Kanagaraj fariinta gangsterka reer Tamil ku qabsanay caalamka halkii ugu saleysan gaarsiin doonaa, raggaas ayuuna shaaca ka qaaday inay kasoo muuqan doonaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.